Marka waxay ila tahay Xasan inaanu ka faa'iideysan karaynin, xataa taageerada Turkiga kama faa'iideysan karo. Political miscalculator inuu yahay waxaa kuu sheegaya iminka wuxuu u baahday dhammaan xidhiidhadii uu sameeyey Farmaajo oo isaga ka horreeyey uu sameeyey ee meesha uu ka saaray ayuu u baahday, sida Turkiga, sida maxaa la yidhahdaa Qatar, sida maxaa la yidhahdaa Eritrea. Somalilandna waad ogtahay oo lama aqoonsano oo aqoonsi caalamiya ma haysato. Sidoo kalena Somaliland arrimo siyaasadeed oo gudaha ah ayaa iyaguna jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Ku soo dhawaada daawadayaal falanqeyn aanu ku eegi doono wararkii u dambeeyey ee ku saabsan arinta heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray iyo weliba hogaamiyayaasha caalamku waxyaabaha saameynta leh ee ay ka yidhaahdeen. Magaalada Qaahira waxaa toddobaadkii hore kulan ku yeeshay madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Turkiga. Waxay ka wada hadleen qodobo badan, laakiin qodobada ku saabsan Somaliland iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ee ay mas-uuliyiintaasi ka hadleen ama si toosa uga hadleen ama si dadban uga hadleen waxaa ka mid ah heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya iyo mowqifyada ay arrimahaasi ka taagan yihiin. Waxaanu falanqeyntan ku eegi doonaa hadalkaasi labada hogaamiye muxuu xambaarsanaa, muxuu saameyn ku keeni karayaa Geeska Afrika, heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya ku keenay maxay ka yidhaahdeen oo ku saabsan taageerada ay sheegeen inay Soomaaliya la garab istaagayaan mid noocee ah ayay noqon doontaa. Waxaa falanqeyntan marti iigu ah aqoon-yahan Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo isagu alaaba ka falanqooda arrimaha caalamka iyo kuwa Geeska Afrika. Cabdinaasir, kusoo dhawo MMTV. Ugu horeyn, waxaa dalka Masar magaalada caasimadda ah Qaahira ku kulmay muddo ilaa 10 sano ku dhow markii u horreysay kuna yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxweynaha Masar. Waxyaaba badan bay ka wada hadleen labadan hogaamiye. Haddii aynu si gaara isu taagno qodobka ay ka hadleen ee ah in ay Soomaaliya garab istaag weyn u muujin doonaan iyo taageero marka laga hadlayo heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, maxaad uu kaaga baxay hadalkaasi?
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye marka hore arrinkaasi MOU-ga iyo waxay external influenceska ama saameynaha banaanka kaga imanaya meel bay taagnaayeen. Saad sheegaysa waxaa kusoo biiray marka ilaa xilliga waxay ila muuqatay inaanay saameyn weyn ku lahayn MOU-ga, yani way ku yeelanaysaa, laakiin inaanay aada u weyneyn waxyaabaha saameynta ay ku lahayd ayay ila muuqatay. Laakiin kulankii ka dhacay Qaahiro ka dhacay ee ku dhex maray labada madaxweyne ee Turkiga iyo Masar, waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in ay ka hadleen arrin lidi ku ah MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, kaasoo ay ku jireen laba qodob ama laba qodob oo muhiim ah oo ahaa kow, waxa weeyaan arrimaha Suudaan. Markay ka wada hadlayeen Suudaan, waxyaabaha qaar way isku raacsanaan karaan, waxyaabaha qaar way ku kala duwanaayeen, laakiin markay ka hadlayeen Soomaaliya iyo arrinka Somaliland iyo Etoobiya markay ka hadlayeen, hal dhinac bay iska taageen, waxaana isku raaceen in waxa weeyaan ay ka go'an tahay in aan, waxay yidhaahdeen, Soomaaliya lama kala qaybin karo, iyagoo ujeeda markaa Somaliland iyo Soomaaliya lama kala saari karo oo maaha in la kala saaro. Waxayna ku sababeeyeen oo yidhahdeen arrinkaasi haddii uu dhaco wuxuu ku yahay nabadgelyo darro iyo xasilooni darro gobolka ayuu ku yahay, kaasoo u muuqda markaa in ay dadafaynayaan kana horjeedaan sidii awalbadda ay u caddeeyeen arrinkan maxaa la dhahdaa MOU-ga. Ha, marka waxaa jirta markaa Turkiga hadduu arrinkan soo galo, arrinkan hadduu soo galo iyo Egypt oo iskaashanaya arrinkan hadday soo galaan, arrimuhu sidii hore way ka duwanaanayaanoo MOU-ga waxa soo fuulay culayskii ugu weynaa ee fuuli lahaa oo ku ka weynna ma jiri doono ayaan u malaynayaa, oo ay sababtu tahay waxa weeyaan afar sababood oo waxa weeyaan u sahlaya baa jira Turkigu inuu arrinka soo galo oo arrinka laga yaabaa in uu waxa weeyaan hoos u dhigo oo uu saameyn weyn ku yeesho arrinkaasi uu failgaroobo keeni kara, oo ay ka mid tahay kow, behaviorka waddanka Turkiga oo looga bartay inuu had iyo goor wadamada muslimiinta ah iyo wadamada saaxiibadiisa ee Cusmaaniyadda ka tirsanaan jiray ama kuwa ay saaxiibka yihiin u muujiyo taageero dhab ah iyo ballanqaadyo dhab ah oo uu fuliyo, oo ay ka mid tahay Libiya. Waa kii Xukuumaddii Libiya loo dhisay waa kii ka dhiciyey Haftar, ninkii la odhan jiray ee muxuu ahay generaalka ahaa, waa kii ka dhiciyey ee ka riday. Qatar waa kii uga gurmaday wadamada Carabtu markay go'doonka geliyeen. Azerbaijan markii ay isku dilayeen waxa muxuu ahaayey Nagorno Karabakh ee Armenia, waa kii Azerbaijan uga hiiliyey ee Azerbaijan awood u siiyey inay la soo noqoto gobolkii ay ka xoogtay Armenia ay ka xoogtay. Etoobiya wadigii ogaa Abiy Axmed isagoo oo ay TPLF qarka u saarantahay Addis Ababa inay qabsadaan, sidii uu u caawiyey iyo Bayraktar TB2 wacdarihii ay ka dhigtay. Sidoo kale waxaa jira qodob labaad oo Turkiga u fasaxaya inuu arrinkan soo farageliyo. Waxa weeyaan waxaa jira wax la yidhaahdo fursad baa jirta maanta cid kastoo caqli iyo xoog haysaa ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xora ay ku samayn karto, kaasoo ah in meesha reer galbeedkii adduunka xukumayey ama Maraykankii wadanka adduunyada xukumayey ee adduunyadu ahayd hal meel looga taliyo ka dhigay ay hoos u dhaceen saameyntoodii oo wadamo power leh ay soo baxeen, oo ay tusaale kaaga muuqato siduu Maraykanku ku failgaroobay. Waxay Bakistan oo kale Imraan Khan baa kusoo noqday, Imraan Khan baa kusoo noqday. Ukraine Ruushkii baa kaga adkaaday. Etoobiya waa laga soo saaray. Afghanistan Daalibaan baa ka qabsatay. Iiraan gobolkii bariga dhexo, gobolkii oo dhan bay isku fidisay, oo adiga arkaya maanta ilaa Ciraaq, Syria, Lubnaan, ilaa Yeman, ilaa iyo saameynta ay ku leedahay iminka Badda Cas, iyadoo halkaa joogta haddana Badda Cas saameynta ay maanta ku leedahay la arkayo. BRICS oo iyadna sii ballaaranaysa. Arrinka saddexaad ee Turkiga u sahlaya ee waxa weeye inuu farageliyo u sahlaya waxa weeyaan wax la yidhahdo international customary consensus la yidhaahdo. Adduunyadii baana kaga hor imanaynin hadduu farageliyo oo maanta uu u heliyo Soomaaliya, oo xataa dagaal military oo toosa xataa hadduu ugu heliyo aan ka hor imanaynin. Oo tusaale ahaan Etoobiya xataa reer barigii ayaan ku raacsanayn. Somalilandna waad ogtahay oo lama aqoonsano oo aqoonsi caalamiya ma haysato. Sidoo kalena Somaliland arrimo siyaasadeed oo gudaha ah ayaa iyaguna jira. Etoobiya laftigeega ayaa iyadana cabsi weyni soo wajahday iyo gudaheegii dhibaatooyin weyni kaga kacsan yihiin. Arrinka saddexaadi waxa weeyaan ee caawin kara Turkiga waxa weeyaan Turkiga oo isku imaatinka ay isku yimaadeen Turkiga iyo Masar lama dhayalsan karo. Waa laba wadan oo 10kii sane ugu dambeysay col ahaa oo aad iyo aad col u ahaa oo aan waxa weeyaan cadaawad ay ka dhexaysa siyaasadeed weeyaan, oo isugu yimid haddana in ay Soomaaliya ay taageeraan oo ay Etoobiya ka hor istaagaan, oo weliba midkood uu yahay Masar oo Etoobiya ay col yihiin oo biyaha Niilka ay ku coloobeen, midna uu yahay wadan saaxiib la ah wadamada muslimka oo dhan saaxiib la ah uu yahay. Marka arrinkaasi wuxuu ku yeelanayaa marka waa big move, big political move baa la dhahdaa, waa dhaqaaq siyaasadeed oo aad iyo aad u weyn weeyaan oo saameyn ku yeelan kara MOU-ga, saameyn ku yeelan kara ka duwan saameynihii hore ka duwan.
Okay, su-aasha la isweydiinaya, Cabdinaasir, waxa weeye maxay noqon kartaa saameynta ay yeelan karto ama maxay ahayday faragelinta uu Turkigu ku sameyn karayo maxay ahayday arrimahan heshiiska isfahmay ee Somaliland iyo Etoobiya? Muxuuse Soomaaliya u qaban karayaa oo ma si toos ah ayuu magaranaysaayey ayaad leedahay dagaal buu Etoobiya ugula bereeraya? Muxuu sameyn karaya Turkigu?
Dhowr arrimoodba wuu samayn karaa. Kow, wuxuu samayn karaa oo u bannaan inuu dhinaca diblomaasiyadeed ka taageero. Wuxuu samayn karaa in uu Soomaaliya waxa weeyaan ku taageero ciidan ahaan ku taageero iyo waxa weeyaan inay de isdifaacdo oo ciidamada tababarkeega kor u qaado, maaliyad fara badan siiyo, diyaarad siiyo. Marka uu cadaawaddii Soomaaliya ay awood yeelan karto oo ayaduna macquula. Si kale uu samayn karaayo toos military caadiya wuu ku caawin karaa, inkastoo dee Somaliland oo ay Soomaaliya ay sheeganayso meelaha laleeyahay waa la siinayaa, waa laga kireeyey Etoobiya laleeyahay, aanay Soomaaliya ciidamo la taageeri karaa aanay u joogin, islamarkaana aanay Soomaaliya ka talinin. Waxaase ugu filan Etoobiya ama MOU-gan Etoobiya waxa khasaare ugu filan oo keliyaba inuu Turkigu ka soo horjeesto, waayo Turkigu wuxuu ahaa saaxiibka Abiy Axmed keenay meesha ee ku haya ee u hiiliyey buu ahaa. Marka maanta Abiy Axmed arrinkaasi wuxuu ku yahay culays weyn oo aanu iska indhatiri karin inuu xataa kasoo horjeesto, oo weliba maanta Masar ay wada kulmaan oo arrinkan ay ka wada hadlaan ayaa wuxuu yahay culays weyn oo keeni kara in Etoobiya ay dib u fikirto, islamarkaana noqon kara wax kasta oo uu ku caawin karo, noqon karta inuu Soomaaliya ku caawiyo haddii uu doorto Soomaaliya.
Okay, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye muxuu Etoobiya oo aynu ogey sidii markii magaranaysaay Tigreegu ay weerarka culus ay kusoo qaadeen, ay dagaalamayeen, uu taageerada weyn siiyey, garab istaag weyne u muujiyey, iyo imika maxaa uu ku kala dooran karaya baad is leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya Turkigu?
Wuxuu ku kala dooran karaa waxa weeye, Turkigu wuxuu ka fikirayaa horta marka hore wax la yidhaahdo Cusman Empire vision buu leeyahay. Cusmaaniyadiisii hore burburtay ayaa uu egyahay inuu daba socdo. Marka taariikhda uu la leeyahay Soomaaliya, uu la leeyahay xagga dhaqanka iyo diinta iyo dee dowladdaba iyo dadkaba, way uga dhowdahay Etoobiya, way uga dhowdahay. Qodobka labaad waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ma rabo Turkigu, ma rabo, wuxuu rabaa subordinate, wadamo subordinated dee taageerada isaga taageera oo yacni la dhaqan iyo la diin iyo la af ah ayuu rabaa, laakiin wadan goonidiisa u jiro oo madax bannaan oo xadaarad gooniya leh oo ay kala gooni ahaayeen oo ay tartamayaan oo Etoobiya la idhaahdo ma rabo. Visionkiisuna waa inuu dhiso wadamada muslimiinta iyo wadamada isaga saaxiibka goonida la ah ee isaga ku tiirsan inuu dhiso weeyaan. Muxuu ahaa marka wuxuu uga dooran karaa sidaas. Qodob kale uga dooran kara baa jiro. Waxa weeyaan waxyaa arrinkan ayaa wuxuu u muuqdaa waxa weeyaan marka hore Soomaaliya saaxiib la ahaa, sidoo kale arrinkan baa wuxuu u arkaa inay maanta Soomaaliya u baahan tahay hiil ayuu u arkaa isagu, laakiin inay Etoobiya hiilkii ay uga baahnaa shalay Abiy Axmed inaan u baahnayn ayuu hubaa. Ee Abiy Axmed ayuu aaminsan yahay, ee Abiy Axmed uu raadinayo waxyaabo dheeraada uu raadinayo, laakiin Soomaaliya ay iyadu raadinayso survival wax la idhaahdo. Marka maadaama wadan guun ah oo international lawgana aad u yaqaana, dee waxa weeyaan siyaasadana caalamka oday ku ah maadaamuu yahay, uma dhowo inuu Etoobiya taageerayo, laakiin wuxuu u dhow yahay inuu Soomaaliya taageero. Weliba wuxuu u dhow yahay inuu culays ku saaro Abiy Axmed inuu arrinkaa ka baxo ayaa macquul ah.
Okay, maxaa markaa Etoobiya isla oran kartaa way kaga falcelin kartaa arrintan? Waynu ognahay Masar dee cadaawad baa ka dhaxayso, iyagu waa kuwii horeba si adag ugu jawaabay uga hadlay. Maxay iminka Etoobiya arrintan Turkiga oo kale kaga jawaabi kartaa?
Waxay kaga jawaabi kartaa, waxa u bannaan Etoobiya hal arrin baa u bannaan. Laba arrimood baa u bannaan: inay Turkiga ku qanciyaan arrinkan oo ay ka dhaadhiciyaan uu ku raaco arrinkaas. Haddii uu Turkiga ay ku guuleysan waayaan, halka u bannaan waxa weeyaan inay ka baxaan, sababtoo ah arrinka Etoobiya dhani kuma wada jirto, laakiin waxa arrinkan wadaa waxa weeyaan waa kacdoonkii Etoobiya ka dhacay iyo xukuumadda Abiy Axmed uu hogaaminayo. Xukuumadda Abiy Axmed hogaaminayana waxaa qeyb lixaad la ka qaatay jiritaankeyga iyo joogitaankeyga wadanka Turkiga. Marka wadanka Turkiga hadduu ku qancin kari waayo, optionka u bannaan Abiy Axmed hadduu smart weeyaan, optionka u bannaan maaha inuu Turkiga la coloobo ama inuu ka horjeesto ama inuu iska dhagamariyo. Turkiga hadday ka go'naato inuu Soomaaliya taageero oo Abiy Axmedna xoog ku saaro, Abiy Axmed waxay la tahay wuu hogaansanaanaya.
Okay, muxuu uga hoggaansanaan bay kula tahay, maadaama ognahay Etoobiya in mas-uuliyiinteedu ama ay Abiy Axmedba ay ka dhawaajiyeen in noloshooda ama badbaadadooda ku xidhan tahay meel ay badda cas ka gaadhaan ay aada ugu baahan yihiin, isla markaana dhaqaalahooda kobcaya? Marka ma waxaad leedahay iyaga oo noloshoodii iyo dhaqaalahoodiiba le waxa ay ku xidhan tahay meel aan badda ka gaadhno, ayay Turkiga oo aan xuduudna la lahayn, muxuu ahaye, wax magaranaysa bedel taa ka duwanna siinay aan siinayn ayuu u tanaasulaya?
Waxaa jira wadan ma jiro adduunyada samayn kara wax loo yaqaano full free movement oo political movement. Wadan siduu doono u dhaqmi karo oo wax walba wuxuu u baahan yahay wada samayn karaa ma jiro. Waxyaabaha saameeya wadanka behaviorkiisa waxaa ka mid ah wadamada jaarkiisa, wadamada siyaasadda caalamka hogaamiye, oo Turkigu waa major power weeyaan, waa major power weeyaan, ayaa saameyn ku leh. Marka waxa weeyaan Etoobiya labay kala dooranaysaa. Inay maanta way jiri kartaa, bad la'aan way jiri kartaa, laakiin hadday u aragto in ay khatar weyni, wax weyn ay ku waayayaan taageerada Turkiga ama colaada Turkiga, inay wax weyn ku waayayaan hadday u maleeyaan oo ka weyn waxay badda ka helayaan, way ka joogsanayaan. Haddii uu u xisaabtamo inaanu Turkigu macno samaynayna oo arrinkooga ay wadan karaanna, way wadanayaan. Aniguse waxaan aaminsanahay Turkigu inuu arrinkan ku keeni karo saameynta ugu weyn ee aan cid kale keeni karaynin, UN-na keeni karaynin, Maraykanna keeni karaynin, cid kalena keeni karaynin ayay ku keeni kartaa. Waa haddii Turkiga uu ka doorto Soomaaliya, hadduu ka doorto Etoobiya Soomaaliya hadduu ka doorto weeyaan. Waa laga yaabaa inuu ka doorto.
Okay, su-aasha kale waxa weeye, waxaynu ogeen maalmahan dambe dhaqdhaqaaq baa socday oo Maraykanka ayaa isaguna hawshan doonayay inuu magaranaysa Etoobiya iyo Soomaaliya isu soo dhoweeyo oo magaranaysa miiska wada halkaas u keeno. Arrintan ma suurtogeli kartaa, mise xuse Maraykanku arrintan ka dhex magaranaysa uga doonayaa inuu arrintan xal ugu raadiyo?
Aniga waxay ila tahay Maraykanka daacad kama aha ayaa aniga ila tahay. In my viewgayga, Maraykanka hadday daacad ka tahay, arrinka dhankuu doonaba u ridi karaa. Abiy Axmedna wuu ku odhan karaa, "Dr. Abiy Axmed, stop, what are you doing? Jooji waxaad qabanayso," wuu ku odhan karaa, waana illegal wuu ku odhan karaa. Sidoo kale wuxuu odhan karaa Somaliland xuquuqda iyo xaqaasay leedahay, waana caynka, waa sida, waa sida, ama ha lahaataa mayan lahaanin, wuu samayn karaa. Isla markaana heshiisya way geli kartaa, arrinkana dhibaato ma laha uu odhan karaa, tensionkana wuu damin karaa. Soomaaliyana isaa gacanta ku haya. Laakiin Maraykanku sidaas maaha. Adduunyada waxaa jirta diblomaasiyad baa jirta, wadamaduna waa sida dadka un weeyaan. Marka way jirtaa dad raba inay heshiisiyaan. Waxaad arkaysaa qof raba inuu heshiisiiyo laba qof, laakiin aan isagu daacad ka ahayn, laakiin adiga kuu muujinaya inuu daacad ka yahay. Marka waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale, anigu waxaan aaminsanahay Maraykanku dhibuba kuma hayso inuu Maraykanka, inuu Abiy Axmed Soomaaliya inuu Somaliland soo galo oo uu dhulkaa soo galo, dhibaato kuma hayso. Inuu ka joogaana dhibaato kuma hayso. Waxa buu ka jecel yahay inuu Abiy Axmed soo galo ayuu ka jecel yahay oo uu dhulkaa qabsado si ujeedada ka dambeysa inuu yani arrinka heshiiskaas inuu u hirgalo oo uu soo galo Abiy Axmed oo wixii loogu ballan qaaday ee heshiiskii lala galay uu fuliyo uu soo galo buu jecel yahay.
Qabsada maxaa ku jira? Heshiiskaas.
Isla markaana Soomaaliyana ay cadaadiska kor u qaado, colaadii Soomaaliya iyo Soomaaliya Itoobiya ka dhexayn jirtay dib durbaanka looga tumo ayaabuu rabaaba. Kadibna ilan Abiy Axmed iyo Maraykanku saaxiib maaha, Itoobiya reer galbeedkuna way kala xidhiidh furteen. Kadibna uu yidhaahdo maanta isagu hadal jilicsan kula hadlaya oo aanan ka joog ku oranin, galla ku oranin, hadhowna uu yidhaahdo tooshka ku shudo, waa ninkani waa rabshado wado weeyaan geeska Afrika iyo Afrikaba ku jira oo u baahan in la iska qabto. Marka Soomaalidu ha iska qabato, Itoobiyaanku ha iska qabtaan, waxa weeyaan dadku ha iska qabtaan, deetana kacdoono lagu abuuro, meesha laga saaro. Taariikhdanna wadamada Maraykanku way isticmaalaan arrimaha noocan ah. Saddam Xuseen berigii uu Kuwait weerarayay, intaanu weerarin ka hor waxaa loo diray wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka oo gabadh ahayd, magaceeda wani lawe baa loo diray. Marka xilligaa wuxuu mashquul ku ahaa Saddam Xuseen inuu Ciraaq weeraro, laakiin Maraykanku ka baqayey. Wuxuu raadin jiray markaa Saddam Xuseen ama Ciraaq waxay raadin jirtay fikirka uu ka haysto Maraykanku haddii uu Saddam Xuseen weeraro, waxa Kuwait weeraro. Waa loo soo diray, waxay ku tiri hadal sarbeeb ah oo Saddam Xuseen ay ugu muujinayaan in ay raali ka yihiin inuu Saddam Xuseen weeraro, laakiin haddana aan si toosa ahayn. Oo hadda hadalku siduu dhignaa aan ilowsanahay, laakiin sidan oo kale ah, tusaale ahaan inay ku tiri madaxweynihii Maraykanku hebel Bush uu kusoo salaamayey, waanan ognahay inaad rabtay inaad weerarto Kuwait, iyadoo u muujinaysa markaa dee waxa weeyaan inay ogoshahay oo kale. Markuu galay uu fariintaa helay ee uu galayna, waxaa lagu yidhi ka bax waddanka si khasaare leh oo dhibaato lehna waddanka waa looga saaray, Kuwait waa looga saaray, iyadoo adduunkoo dhanna iskugu tegeen, ilaa lagu celiyey isagoo jabay waddankiisii lagu celiyey. Sidoo kale Iiraan iyo Ciraaq dagaalkii dhex maray, Maraykanku Ciraaq isagaa siinayey hubka, Iiraanna isagaa labadaba siinayey.
Okay, taas taariikhdeeda.
Markii uu sunta buufiyeyna wuxuu sameeyey markii Saddam Xuseen la dilayey maxkamadda lasoo saarayey, waxyaabihii uu ku eedeeyey Maraykanku ayay ka mid ahayd. Marka and I think Abiy smart weeyaan, fahmaya wax walba ayay la tahay.
Ugu dambeyntii, iminka muddo bil iyo badh ah ayuu isfahamkan Somaliland iyo Etoobiya jiray, wadamo badbadan dunida ka hadlay, war-saxaafadda la soo saaray, ilaa iminkana wax ifafaalo ah oo muujinaya ama wax magaranaysa isbedel ah oo arrintan ku yimi jirto. Dhinacyadu guddiyo saareen baa sidaan xogta ku hayno oo arrintan si ay u gebagabeeyaan. Soomaaliyana dhaqdhaqaaqyo badan oo diblomaasiyad bay samaysay. Maxaa is leedahay diblomaasiyaddaas ama dhaqdhaqaaqa Soomaaliya samaysay ilaa imika waxbaa ka midho dhalay? Maxaad isla odhan kartaa uu ku dambeyn doonaa, muxuu ahayey, heshiiskani ugu dambeyn mustaqbalkiisu?
Aniga waxay la tahay Somaliland waxay ciyaartay card aad iyo aad u weyn bay ciyaartay, si fiicanna way uga shaqaysiisay. Laakiin uma malaynayo Soomaaliyana waxay haysataa chance bay haysataa ay ka heshay caalamka ayay haysataa oo aad u ballaaran bay haysataa oo ay kaga hortegi karta arrinkan bay haysataa. Laakiin Somaliland way ka faa'iidaysatay arrinkeedii, laakiin Soomaaliya capacity ay kaga faa'iidaysato ma haysato marka loo eego hogaanka waddanka jooga ee Xasan Sheekh oo ah nin aan siyaasadda u bislayn, islamarkaana ah political miscalculator baa la yidhahdaa, like Zelensky oo kale weeyaan, islamarkaana institutionkii waddanka Soomaaliya oo dhan degta ku haysta, wasaaradda arrimaha dibadda, wax walba oo safarad u baxayo, dhan walba qabyaalad fara badan oo ballaarani iyo dee dan shaksi ay ka muuqato. Marka shaksi keliyiina wax ma qaban karo. Marka waxay ila tahay Xasan inaanu ka faa'iidaysan karaynin xataa Taageerada Turkiga kama faa'iideysan karo. Political miscalculator inuu yahay waxaa kuu sheegaya iminka wuxuu u baahday dhammaan xidhiidhadii uu sameeyey Farmaajo oo isaga ka horreeyey uu sameeyey ee meesha uu ka saaray ayuu u baahday, sida Turkiga, sida maxaa la yidhahdaa Qatar, sida maxaa la yidhahdaa Eritrea iyo xidhiidhkii uu Etoobiya la lahaa ee khatarta weyn iminka kaga timiday. Waxa uga dhacay oo arrinkaa dhabarka ka jebiyey sida Imaaraadkii uu soo dhoweeyey, sida Kenya oo uu ka doortay Etoobiya. Marka waa nin waxa weeyaan miscalculator oo waxa weeyaan political miscalculator oo siyaasadda aan si fiican ula soconin oo dhan uu wax u wado aan la garanaynin. Marka fursad fiican bay haysataa, laakiin fursaddaa waxay u dhowdahay inaanay Soomaaliya ka faa'iidaysan karaynin, laakiin ay Somaliland kaga badin karto. Waase laga yaabaa in arrinka Turkiga soo galay iyo Masar soo gashay uu caqabad ku noqdo. Waxa kaloo hoos u dhigay baryahan oo yaro joojiyey waxaa ka mid ah culaysyada arrinkan aan arrin caadi ahayn. Marka culaysyada dibadda kaga imanaya ayaa aad iyo aad u weyn. Waxaana ila muuqataa arrinka Turkiga uu hadda uu ku soo galayo, hadduu ka dhabeeyo, in arrinkaasi uu Turkigu culays weyn oo heshiiskaa burinaya uu keeni karo.
Ku keeni doono.
Wax walbase waa suuragal.
Okay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo arrimaha caalamka iyo kuwa Geeska Afrikaba ka faallooda, oo bartan aan ku falanqaynaynay arrinta ku saabsan kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Turkiga. Intaan falanqaynta kulmin doono, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.